Munaasabad cusub oo loogu wanqalayay hotel cusub oo la yidhaahdo Sabawanaag Restaurant, lagana furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xero Awr, goobtii hore ugu yaalay hoteelka Rabiicul Awal, ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay cuqaal, sanaadiin, culimo awdiin, waxgarad iyo qaybo ka mida bulshada xaafadani uu hoteelku ku yaallo. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadallo ka soo jeediyey ku wajahan taariikhda magaca hoteelkani oo hore ugu yaalay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay marti sharaftii goobtaasi ka hadashay ay u duceeyeen, islamar ahaantaasina ay soo dhoweeyeen hoteelkani cusub ee dib loo furay.
Xafladda furitaanka hoteelkan Sabawanaag, Sabawanaag magaalada Hargeysa hore uga jiray ee uu lahaa Cumar Cabdilaahi Buuni, Cumar Siyaad, hoteelkiibaa dib waxaa maanta looga furayaa xaafadda Xero Awr, oo halkaasaa loogu wanqalayaa. Bisinkaynu u qabanaynaa, bil barakaynu leenahay. Hudheelkii Sabawanaag ee ku yaalay bis agtiisa, ciddii garanaysaa garanaysa ee Hargeysa ahayd, laynka bilayska ku dhowaan jiray ee bis agtiisa ahaa, kuna dhejisnaa fooqii Kabtan Muuse, iminkana uu leeyahay Xaashi Bacado, kan uunbaa maantana inoo siinaya buu yidhi. Innagana maanta kan uunbaa inoo ah Sabawanaag.
Hudheeladii ugu horreeyey magaalada Hargeysa caanka ku ahaa ayuu ahaa hudheelkaas Sabawanaag. Wuxuu ahaa hudheelka lagu soo tilmaansado magaalada Hargeysa. Ninkii reer Hargeysa wuu yaqaanay hudheelkaasi Sabawanaag ee maantana qaybtiisii labaad laga furay Xero Awr. Waxa weeyaan Sabawanaag kale oo ka furnaan jirtay magaalada Hargeysa may jirin. Hudheelkii Cumar Siyaad ee Sabawanaag ee Hargeysa bartikeeda ku yaalay oo maantana laga furaayo Xero Awr qaybtiisii labaad, oo maantana halkaa aynu ugu wanqalayno, ayaa waxaanu ku soo dhaweynaa dadweynaha. Waxaanu leenahay bilbaraka.
Sabawanaag soo jireen bay ahayd iyo hoteelkii Cumar Siyaad, maantana Xero Awr baa laga furaya oo aw laga furay. Ku soo dhowaada dadweynaha reer Hargeysa, ha ogaada sida ha ogaada.
Malaha daadayadanu baa garaysa, laakiinse Wanaag mar buu inoo ahaan jiray hodheelada bartilmaameedka magaalada Hargeysa. Sidaa uu sheegay muxuu ahaa Rashiid, Jiif Caaqil Rashiid oo ciyaala goljanna noo ahaa, muxuu ahaa, ayaa si fiican uga warbixiyey. Waxaan ku darayaa oo keliya town, annagoo odayaashii xaafaddaanu nahay waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay bil baraka ayaannu leenahay, waana soo dhowaynaynaa insha Allah haddii la idhaa.
Waxa weeyaan horta hudheelka waa laga warramay taariikhdiisii hore. Magaca uu sito waa hudheelkii Hargeysa ka furnaan jiray, fooqiina Badmaax, Maxamed Jaamac Badmaax. Magacuu sitaa waa kaa. Cidda furtayna waa ciddii lahayd uun berigaa haysatay hudheelka ah. Waxa weeye hadalkii diyo faahfaahintii warka waa la dhammeeyey. Alf mabruug, alf mabruug baanu leenahay. Waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, kuwii Alla ka arsaaqa Allah uga dhigo, dadka ku anfaca Allah ka dhigo, waxay u furteen Allaha ka siiyo.
Waxaanu nahay qoladii Sabawanaagta cusub la kowsatee taa ay ka sheekaynayaan. Annagu warumaanu ku maqli jiree, tan cusub baanu la kowsanay, Xaraar ku taala annagu. Marka waxaan u ducaynaynaa hudheelka inuu noqdo hudheelkii dadka intaa maanta isku timi shallaabkeed maalin walba isku timaado.
Gadhoodhiya waa meel baraka leh, waa meel laga ceeshayo. Gadhoodhiyo adduunyadu dadku way fidmaysaaye, aad iyo aad iyo aad ooga adkaada baasha markay idin soo gasho. Waxaan idinku soo leeyahay Allah yacizag, Allah yacizag, Allah yacizag, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Tu bilaa shaydaana, tu bilaa waswaasa, tu bilaa shar ah Allah idinka soo geliyo.
Waxaa halkan maanta lagu furay hudheelkii qadiimiga ahaa ee la odhan jiray Sabawanaag. Hudheelkaa waxaa la furay taariikhdii kun markay ahayd ilaa 1970-adii. Waxaa laga furay xaafadan Xero Awr.
La kulmo tiyoo dib loo furay, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu ducaynaynaa, waayo waxa weeyaan Sabawanaag cusub weeyaan, laakiin qadiimi ayay ahayd. Magacii oo la cusboonaysiiyey, magacii oo sar loo qaaday oo dib loo habeeyey, Alla Ilaahay maanta ayay dhacday. Allaha barakeeyo, Allaha wanaajiyo. Ilaahay Rabbiga waxaan ka baryaynaa tii lagu intifaaco, sidii Sabawanaagtii horoo kale lagu intifaaco, lagu barakoobo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Gebagabadii ka soo qaybgalayaasha munaasabadani ayaa ka qayb qaatay xadhig ka jaridda hoteelkani cusub ee Sabawanaag Restaurant. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.